Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in lagu qasbay inay gebi ahaanba joojiso howlihii caafimaad ee ka waday xero weyn oo ku taala waqooyiga gobolka Darfuur ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo barakacyaal ah, islamarkaasina ku barakacay dagaalka sokeeye ee ka socda wadanka Suudaan. Xeradan oo lagu magacaabo Samsam ayaa dhowaan la xaqiijiyey inay ka dhex dilaacday gaajo ba-an oo soo food saartay dadka barakacayaasha ah sababo la xiriira colaada iyo go-doominta ay halkaasi geliyeen garab ka mid ah dhinacyada dagaalamaya. MSF sidoo kale waxay sheegtay inay joojisay dhaqdhaqaaqi ay ka waday xeradani Samsam kadib markii gargaarkii u yaalay deegaanka Alfashiir ay is-hortaha ku sameeyeen maleeshiyaadka kooxda gurmudka degdega ah ee loo soo gaabsho RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada qalabka sida ee wadanka Suudaan. Ciidanka milatariga dalka Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeysay in ay si nidaamsan u xanibayaan gargaarka yaala meelaha ka baxsan gacantooda. Ka bixitaanka MSF ee xerada Samsam ayaa khatar weyn geli karta caruur badan oo lagala tacaalaya nafaqa darro, kuwaasi oo ay dhici karto inay u dhintaan macluul daran. Xerada Samsam ayaa waxaa ku nool qiyaas ahaan 450,000 oo ruux oo barakacyaal ah, sida ay MSF sheegtay. Dadkaasi ayaa bil kasta u baahan ugu yaraan ilaa 100 gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo cunto ah. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ee u dhexeeya ciidanka milatariga iyo RSF ayaa socda muddo 18 bilood ah, waxa uuna sababay masiibo bini-aadamnimo oo ballaaran oo ay ku jiraan barakaca iyo qax ku yimid in ka badan 10 milyan oo reer Suudaan ah. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.